Mahad Ilaahay. Waxaynu diraasada macadka bilownay maalin Sabtiya, bishii sagaalaad 4-teedii 2010-kii, waxaynuna dhammaynay bishii shanaad 2013-kii. Waa mahad Ilaahay, iyadoo aan inqidaac inagaga imaan, waxna aysan inagaga imaanin. Raggii fatradaa saddexdaa sano ah aynu soo wada fadhinay, waxaa aynu hal mar ka wada baxnay 73 nin iyo hal wadaad oo intisaab u ahaa oo inagu soo diray markii dambe. 74taas aynu hal mar ku wada qalin jabinay. Marka 74-tii nin magaalada waxaa sanadkan deegaan ku ahaa oo joogay 36 nin. 36-daa nin waxaa jaamacaddeenna ka dhigan jiray 28 nin. 28 nin oo jaamacadda dhigta oo magaalada jooga oo ku dhigta jaamacadda ku dhigta si caadi ahaan oo intidaam ah. Waxaa markaa magaalada joogay laakiin aan jaamacadda iltixaaqin sideed nin. Sideeddaa nin waxay isugu jireen rag iyagu magaalada joogay maantii macadkay ka baxeen ilaa maanta, iyo rag iyagu intay dacwo tuulooyinka ugu baxeen markaa gadaal ka yimi oo aan laakiin weli sanadkan iltixaaqin jaamacadda. Ragga magaalada ka maqan markaa waxay ahaayeen ilaa 38 nin. 38-daa nin markaa waxay isugu jireen rag dalka dibaddiisa ku maqan iyo rag dalka joogay laakiin magaalada ka maqnaa. Marka raggaas badankoodu waa ragga dacwada sii wada ee tuulooyinka jooga. Ragga tuulooyinka joogana qayb ka mid ah, afar nin waxay jaamacadda ku dhigtaan intisaab, 13 ninna waxay dhigtaan jaamacado kale oo aan laakiin ahayn jaamacaddeena Nugaal aan ahayn. 13-kaa nin waxaa ka mid ah nin Etoobiya jaamacad ka dhigta, waa Axmed Cabdi Bile, iyo nin Kenya isna jaamacad ka dhigta oo la yidhahda Maxamed Axmed Barre, iyo nin Uganda ka dhigta oo isna la yidhahda Sakariya Cabdirashiid, iyo nin ka dhigta isna South Africa. Ninkaas South Africa markaa isagu wuxuu waa ganacsada wey, Ilaahay ganacsigiisa ha u barakeeyo, waa Dayib Axmed Cawid. Iyo nin Mosambiik jooga isna ganacsada sidoo kale ah, waa Mukhtaar Cabdirashiid ama Mukhtaar Garka saa u taqaaneen. Marka iyo nin ka dhigta Sacuudiga ka dhigta oo la yidhahdo isna Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax la yidhahdo, iyo hal nin oo isna Baxrayn dhowaan aaday oo isna la yidhahdo Daawuud Ibraahim Cige. Intaas waxay ka maqnaayeen dalka ayay ka maqnaayeen. Waxaa marka magaalada ka maqnaa oo laakiin dalka joogay laba nin oo Boosaaso jooga, iyo laba nin oo iyaguna Xamar jooga, iyo laba nin oo jooga iyaguna Hargeysa. Magacyadooda haddii aynu wada tirino giddigoodina waqtigu yaro dheeraadaa laga yaaba, sidaa daraaddeed bal aynu tirino. Xamar waxaa jooga laba nin baa jooga iyo nin isagu haddeer safar ku ah, Ilaahay ha u fududeeya, jaamacadu socda. Waxaa weeyaan Cabdillaahi Cabdiraxmaan iyo Maxamed Amiin, Maxamed Amiin Axmed. Iyo kolley xidhiidhiyona waxay ka dambeynayaan inaan magacyada la tirin. Laba nin oo Xamar jooga.